Isagoo ingegan sactar alberi wakaas, wakaa waad ujeedaan sactar alberi alcudwi wakaas, isagoo qoyanna wakaa. Urintiisaaba iska dawaaba, urintiisa keliya. Gabdhahan ku wada rafaadsan waxa weeyaan dhiiggu wada xanuujinaya ee muxuu ahaa ku xanuunsada dhiigga, ayar zactarka ha iska cabaan shaahiisa, maxaa ka halaabaya? Bismillah, maasha Allah. De waan mashquulay, wax cunaan galay de idinkaa waxa weeyaan jireen wax walba hanaloo. Bismi illah, alxamdu lilahi wakafaa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, allahu khayru ama yushrikuun. Darsigeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay geed Soomaalidu ay aada u taqaano, waxaa la yidhahdaa zactar. Sactar iyo zactar, meesha saadka in cayn laga dhigo za oo zactar la dhaho iyo in sactar la dhaho labadaba. Isagoo ingegan sactar alberi wakaas, wakaa waad ujeedaan sactar alberi alcudwi wakaas, isagoo qoyanna wakaa. Maa shaa Allah, udgoonkiisa maa shaa Allah, yaa iska uun urursado un baad isdhahaysaa. Maa shaa Allah, maxaa udgoon badnaysiiyey, Allahu akbar. Urintiisaaba iska dawaaba, urintiisa keliya maa shaa Allah, wuxuu kaaga baahan yahay ma jiro. Isagoo intaa unbaad aayar aayar baad intaad iska dhaqatood biyo ku dhaqdo baad aayar biyaha sufriyadda ku dhex ridaysaa ama distida waxaa u taqaana. Markuu kuu karaad qaboojisanaysaa, sida shaahi baad isaga cabaysaa, sida waxaad isaga cabi kartaa sharaab caadiya, shaahyada kale waxaa weeyaan sharaabyada kale, afakaadhadii iyo waxa weeyaan wax allaale waxa cabitaan aheed ka hesho noocuu noqdaba baad isaga meeshaad biyo kaga dari lahayd baad isaga sharaabkiisii baad ku darsan kartaa. Gabdhahan ku wada rafaadsan waxa weeyaan dhiiggu wada xanuujinaya ee muxuu ahaa ku xanuunsada dhiigga, ayar zactarka ha iska cabaan shaahiisa, maxaa ka halaabaya? Waa iska raqiis, wax dhiba ma jiro, waa sahl. Waxa weye meel walbana wuu yaalaa, isagoo qoyan iyo isagoo engegan. Maxaa markaa laa darara walaa diraar baa la isku ogaayay, maxaaba loo rafaadaya? Hadda way taqaanaa Soomaalidu sactarka, alxamdu lilaahi, Ilaahay fadligiisa. Shaahaan sactar lahayn midka kale ma dhihi karo Soomaalidu, laakiin way dhihi jireen Soomaali mahmaayo badanoo waxoogaa afku ka xishoon bay leeyihiin. Shaahaan sactar wadanin gabadhaa dee muxuu ahaa labadooduba marka naqsi baa ku jiray dhihi jireen Soomaalidu. Marka geedkan way taqaanaa oo aad baa lagu karaameyn jiray. Aniga hadda waxaan xasuustaa beri qolo intay naga yar seexdeen oon kusoo xadrayno, digsalaan kusoo qaadnay, markii dambe ay noo keeneen shaah zactar laga soo buuxiyey oo maasha Allah udgoonkiisa iyo siduu usoo kankamayo maaragtay aad la yaabaysid. Marka aad bay u garanayaan Soomaalidu geedkan isagaa. Marka waxaa weeye fawaa'idiisa waxaa ka mid a inuu waxa weeyaan neef mareenka dhaqo. Waxaa ka mid a fawaa'idiisa inuu la dagaalamo xanuunka gabdhaha markuu dhiigu ku dhaca la imaada ku imaada. Wuxuu aad u dawo ugu yahay iyadana u yahay oo hagaajiya bahasha loo yaqaano dadka badan ee ka sheeganhaya waxa loo yaqaano xameetida uu dhagaxu ka galay ama quruurax. Waxa gala dhagax ma ahe, waa dufan ee Soomaalidu, laakiin saasay dhahaane. Iyadana aad buu ugu wanaagsan yahay oo xanuunkana waa ka dejiyaa, iyadana waa la dagaalamaa mireerada ama xameetida waxa gala. Xataa haddaad kor ka saarto waxa weeyaan xanuunka wuu kaa dejinaya. Wuxuu aad ugu wanaagsan yahay ilmaha in la siiyo, wuu dhisaa isagoo ma'kuul ah, dacfulbinya qaba maaragtay la siiyo. Maasha Allah, waa ujeedaan zactar ilma'kuul baa la yidhahdaa. Saliidda zaytuunka intii lagu darsadaa canjeerada lagu cunaa, isaga iyo khalka iyo intii laisku darsado iyo xumsiga iyo ayaa canjeerada lagu cunaa. Waa suugo kuu diyaarsan. Raggan gabdhaha ku wareerinayana maxaad wax suugo noogu karin ladaa iyo alaab kolka horeba diyaarsan guriga iska soo dhigta. Baasha la yidhahda shaciirka ama waxa iyo qabandida iyo intii la bacbiciyo la shitaa subag lagu daraa, waxaa laga dhigaa bahal basal la yidhahdo. Qofku gaajo yar hadduu dareemaba intuu laba qaado biyuhu haysta iyo caanuhu iskaga qasan. Raggii gabdhuhun bay daba taagan yihiin oo ay hunguri u daba taagan yihiin. Ilaahay baa deeq baxshe. Marka zactarkan waa kan suugadaad ku cuni, waxaa weeyaan in yaroo saytuunaad ku dari, in yaroo xumsi aad ku dari ama digirta xumsiga heedana waan geli doonaa insha Allahu tacaala. Saliidda saytuunka, canjeera haddaad haysato, jabati haddaad haysato, in beriis haddaad haysato, suugo iyo bal wax keena iyo maxaaba dhibkaa keenay maad beytun laa, muxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, beytun laa tamra fiihi jiyaacun ahluhu. Qofku inay cunno iska diyaarsan markasta guriga joogto oo aan la isku qaqabsanin cunnada aad bay u wanaagsanaan lahayd. Lakin hadde bismillah. Maasha Allah, de waan mashquulay, wax cunaan galay de idinkaa waxa weeyaan jireen wax walba hanaloo tijaabiye, waa idin tijaabinaya de wakukaas de hala cuno.
Geedkan waxaa kaloo fawaa'idiisa ka mid a, isaguna caanuhu badiya. Gabdhaha hadday naasaha ibtooda markay hor leeyihiin iyo hadday ka dareemaan wax la yidhaahdo jeexjeexdimo iyo naasaha ilmaha markuu nuugaya ay xanuunaan, biyaha zactarka maaragtay ha ku dhaqaan, ama asaga intay caleentiisa qabtaan oy qooyaan ha ku qabtaan, markaaba maluq bay dhahaysaa, insha Allahu, Ilahay idamkiisa. Fawaa'ida kale uu zactarku leeyahay waxaa ka mid a ilkuhu u wanaagsan yahay, ilkuhu maaragtay nadiifiya, ilkuhu adkeeya, wuxuu la dagaalamaa waxa loo yaqaano qumanka. Zactarku fawaa'ida kale uu leeyahay, gabdhaha dhiigu dhibo aad buu ugu fiican yahay. Wuxuu u fiican yahay dabxata sadriya waxa la yidhaha, dadka neef xidhaanka ee ka dhibaataysan ay kusoo socoto waxa loo yaqaano neefto ama samboorka qaba. Wuxuu la dagaalamaa tashanujka waxa la yidhahda dhiig roorka. Wuxuu la dagaalamaa gaazaadka ama gaaska caloosha gale, dadka caloosha soo dibirayso. Wuxuu fiijiyaa oo aad u eriyaa xabka ama waxa la yidhaahdo neef mareenka iyo sambabada iyo xabka galaa. Wuxuu hagaajiyaa iyadana oo u fiican yahay jihaaska neef mareenka oo dhan, macal sambabada ayuu u wanaagsan yahay, dheefshiidku u fiican yahay. Bal markay jirto calool majiirka sharaabkiisaa la cabsiiyaa. Gabdhaha dhiig furanka ku dhaca sharaabkiisaa la cabsiiyaa, isagana waa u wanaagsan yahay. Asagana waa laba nooc, waxaa la yidhahdaa zactar albari iyo zactar alcaadi baa la kala yidhaahdaa. Laakiin markii suura ahaan la yidhaahdo waa ugu yaraan sagaal mise sideed nooc weeye oo kala duduwan kulligood, laakiin waxaa kulmiya urka kulmiya ama udgoonkooda yaa inta badan isu dhow. Geed la yidhaahdo tarragon bay marka qaarkood qayb ka mid a iyaga ay isdhex galaan oo sida habeeda geel oo kale usoo ura, oo aad isagana u qiimo badan, oo inta badan bulshada Soomaaliduna aynan aqoonin, oo isna fawaa'id badan leh. Fawaa'idda kale uu leeyahay geedka isagana waxaa ka mid a, waxay dhihi jireen xitaa dadkii hore way hoodaysan jireen oo gabadhii waxoogaa gabadhnimada ku yar weynaatay iyo wiilkii doobnimada ku weynaadiya waxay dhihi jireen, "War gurigiibe ma sactarka cuntid," ba isdhihi jireen. Laakiin ade diinta Islaamku tashaa'um way diiday oo qofku inuu wax baasaysto wuxuu Ilahay u qadaro unbuu qof walba maraya. Laakiin waa geed aad u wanaagsan, ragga iyo dumarkana aad u hagaajiya tarankooda oo wax badan u tara. Fawaa'ida kale uu leeyahay geedkan waxaa ka mid ah romatismada u fiican yahay. Wuxuu u fiican yahay dadka uu ku dhacay stroke ama shalalka. Waxaa lagu joojiyaa isagana waxaa loo yaqaana saylaanka dumarka, waxyaalahan cadcad ee dumarka maaragtay ka imaada kolkii infection iyo waxaas iyo ama ay allergy iyo wax jiro. Isagana waana loo cabaa, waana lagu dhaqdaa, waa lagu fadhiistaa. Intay gabadhu ku shubato biyihiisa ayay baaf ku shubato isagoo yar qandaca ayay ku fadhiisan kartaa, dhowr daqiiqay ku fadhin kartaa, markaasay iskaga tegi kartaa. Fawaa'ida kale uu leeyahay waxaa ka mid a iyadana waxaa loo yaqaano rabwiga ama neefta, cudurrada afka ku dhaca, ilmaha aad buu u hagaajiyaa lafihiisa. Geedkan isagaa waxtar badan buu ilmaha u leeyahay kolkii sidaan sheegaynay loo cuno midkiisa ma'kuulka ah, leanna midka ma'kuulka inta badan sinsin baa lagu daraa. Sinsintaas iyo markii laysku daro zactarka laysku shiido ayay waxay soo boodayaan wax cajiiba. Intaasaan kusoo gabagabaysanayna. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Ku baro online Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta Qur-aanka iyo Carabiga, xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursaddan dahabiga ah. Hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran.